Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa Washa Xaamid. Waxaan ka mid ahay ururka Somali Women Vision Organization. Waxaan doonayaa inaan hordhac ama arrin guud inaan ka bixiyo mashruucan Hiil Hooyo Project. Hiil Hooyo Project waa mashruuc ay ku midoobeen guruubo badan oo ay ka mid yihiin Somali Finnish Network, maxay Puntland Diaspora.
Tababarkeena loo qabtay wuxuu ahaa Hiil Hooyo, mortality-ga iyo morbidity-ga, sida mortality-ga hoos loogu dhigo, morbidity-gana hoos kor loogu qaado. Waxaanu ka faa'iidnay casharo fiican, waxaanu niqiinay iyo wax aanan aqoonba waana baray. Wayna ku mahadsan yihiin programkaas. Wax kasta shahaadooyin baa nala siiyey, casharo nagu filan baa nala siiyey. Shaqaalaha waxaan u qabanay, shaqaalaha intii hadhay laba qof baanu ku tagnay, staffka intii kale kulligood waa u qabanay. Khamiis kastana waa ku celinaa casharadii, emailna waa ka jawaabnay wixii caqabada iyo wixii challenge, email baan uga jawaabnay. Dhakhtarkaa noo haya jawaabihii, dadkiina waanu barnay programka Hiil Hooyo inuu kusoo kordhay degmada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waxa weeye MCS-tan, maasha Allah, wuu mahadsan yahay asaga iyo intiisaba. Waxa weeye inoo soo waarday oo kasoo shaqaysay, mahad Ilaah baa iskale. Midda labaad ayaa ku mahadinaynaa. Aad buu dadaalaya oo shaqeynaya, daawadiisu way fiican tahay, dadka shaqeeya dhaqaatiirtu way fiican tahay, laakiin xoogay waxaa dareemaynaa weli qabya qabya ka jirta. Waxa weeye qaybta waxaa maqan gabdhaha meesha umulisooyinka camal oo kale, gabdhuhu meesha ku shaqeyn lahaayeen waa laga qabiyaa. Sida kale, maasha Allah, way dadaalayaan dhaqaatiirtuna. Waxa weeye waxaan la imid ilmuhu xanuunsan, waxaan la imid nafteeda xanuunsan, dawadii taalay waxyaala ka dhimanaaday maahane, agar la-aan ayaa naloo siiyey. Cid hadda qarash noogaga qaadana ma jirto, qarash la-aan ayaan ku qaadanaa. Markaa saasaan u mahad celinayna, mahad Ilaah baa iskale. Midda labaadna waxaan mahad celinayna ciddii noo soo asaastay iyo shaqaalaheedaba.
Qorshihiisu wuxuu ahaa 4 sano, 3 sano, 2 sano waxay tababar buu ahaa. Ee hadda waxaan malaynaya MCH kan waxaa ka qayb gashay tababar hoose Ikram. Marka waxaa la rabaa in Maxamed iyo Firdaws oo yimaada inay soo fiirshaan meelihii MCH da tababaray. Waxay soo mareen Jalam iyo Xaarxaar, Shaafici, Kulmiya. Waxaa hadda Buurtule uga haray meesha la yihahdo Karkaan.
Magacii hore oo sheegay, Firdaws Axmed Suula la yidhahaa, wasaaradda caafimaadka qaybta taranka ka shaqeeya. Hiil Hooyana waxaan u nahay aniga iyo doctoorkaba tababarayaasha caafimaadka. Safarkeena shalay ayaan Garowe kasoo baxnay, siduu isuduwaha uu sheegay. Waxaan soo marnay meesha la yiraahdo Jalam, waxaan kaloo soo marnay Xaarxaar. Xilli 9-kii saac oo ku dhawaadihii waxaan soo galnay Buurtinle. Kormeerkeenu wuxuu ahaa dadka tababarka lasoo siiyey oo loogu qabtay Garowe muddo 6 casho ah in la fiiriyo bal siday wax u qabteen iyo inay casharadii hayaan iyo in wixii maxaana ay soo barteen ay bulshadii dib ugu sii shaqeeyeen. Ilaahay mahadiis, wax badan oo faa'iidaa waan soo aragnay. Dadkuna dad awal tababaran bay ahaayeen, horey u tababarnaa, hay-ado badan tababaro soo siiyeen. Marka laga reebo shaqaalaha Kulmiya cusub iyo meesha la yirahdo Xaarxaar, ayada laftigeeda hadda MCH u weynaatay, markii horena health post ahaan jirtay. Labada meelood oo cusub mooye, shaqaalaha iyo meelaha intooda hore Horey uga shaqayn jireen, wayna fiicantahay dadka maaragtay in boorka laga jafo hadba markii dhowr bilood aysa tababar qaadan, hal maalin in adugu asbuucyo tababar la siiyo, sababtoo ah maskaxda bini aadanka inta ka fakatay iyo inta hayso inta ka fakataa badan. Qofkina shaqadii hadduu ku dhex jiro, update buu u baahan yahay maalin kasta in maaragta aqoontiisa kor uu loo qaado, aysa fiicnayn inuu meeshiisa iska taagnaado. Runta markaa aragnay shaqaaluhu dad aada u wanaagsan oo bulshada u shaqeeyo, nidaamsan, nadaafadooda, meesha ay joogaan, dad la dhaqankooda, bulshada si usoo dhaweynayaan, wax qurux badan baa aada ugu aragnay. Wax dhaliila runtii maana soo arag. Saaka hadda waxaan soo marnay Shaafici, labadii saac baan tagnay, siduu waa nala socday, haddana idinkaa noogu xiga. Hadda kulley baa waa iswareysanaynaa haddii Ilaahay idmo. Safarkeena annagu saasuu ahaa. Kulmiye sida nooga muuqata, horena waa u imid anugu, waa saddexda qol welima ballaaran oo maxaan dhahaa MCH complete welima noqon, qolalka ku yar dartiis. Balse Soomaalida waxay tirahdaa Rome maalin laguma dhisin. Adduunyadu waa iska waxaa lagu bilaabaa meel basic oo hoose, asaaskeeda hooseeyo. Marka Kulmiye waxaan leenahay, bal hadda inta aa haysataan insha Allah bulshada ugu shaqeeya. Wixii Ilaahay ummadda nooga soo qaado, ama Hiil Hooyo ha noqoto ama ummad kale ha noqoto, waxay ila tahay inaan helayno. Marka waxaan xoogaa aan u jeedaa adugu xoogaa boor meelaha maaragtay darbiyada saa saaran iyo halkaan oo aan isleeyahay inaa iska xirtaan.
Waxaa mashruucan maalgelinaysa oo bixisay wasaaradda Finland. Mashruucan waxaa partners wadanka waxaa kaloo ka mid ah mashruucan oo ka partners ka ah NGO ay ka mid yihiin Amal NGO, itin NGO, oo iyaguna base-koodu yahay Somaliland iyo Lascaano. Gaar ahaan Puntland waxaa u matalaya mashruucan Somali Women Vision Organization oo annaga ah. Mashruucan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado laguna horumariyo tayeynta ama kor u qaadidda caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Mashruucaani waxa weeye waxaa la approve gareeyey ama 2 sano, waa sanadkan hadda sii dhammaanayo 2017ka iyo 18ka. Sanadkii ugu horreeyay mashruucu wuxuu ahaa tijaabo, waa pilot project buu ahaa. Mashruucan insha Allahu waxa weeye meelaha uu ka shaqeynaya waxaa hadda sanadka hore ugu horreeyay waxa weeye Buurtinle iyo Garowe, wuxuuna la shaqeynayaa MCH-yada qayb ka mid ah. MCH-yadaas waxaa ka mid ah kuwa Garowe iyo Buurtinle ku yaal. Mashruuc waxyaabaha uu hadda qabtay waxaa ka mid ah tababaro baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meeting-o ula sameynayay sidii kor loogu qaadi lahaa dadka maamulaya MCH-yada oo kale.
Magacayga waa Istixaab Shukuur Xasan. Waxaan ka shaqeeyaa Gargaar Health Center, qeybta antenatal care-ka iyo delivery iyo qeybtaasaan ka shaqeeyaa.
Waxaad nooga sheekaysaa adeegyada ay qabato xaruntani.
Xaruntani waxay qabataa adeegyada health centeradu qabtaan oo ugu badan. Macnaha waxay qabataa adeegyo kala duwan. Waxaa la qabtaa xanaanada hooyada iyo ilmaha. Ilmaha waxaa loo sameeyaa qeybta tallaalada, qeybta caafimaadka, qeybta nafaqooyinka iyo wixii nafaqa daran screening iyo lagu mariyo. Kabacdina ilmaha xanaanada u baahan yahay buu helayaa. Qeybtaasa ilmaha saasaa loogu shaqeeyaa. Qeybta haweenkana marka la eego, hooyada waxaa la siiyaa xanaanada ka horeysa dhalmada oo loo yaqaano antenatal care-ka, hooyada inta uurka leeda lagu xanaaneeyo, sida hadda meeshaan aan joogo oo kaleeto. Xanaanadaas marka waxaa kamid a hooyada in loo sameeyo daryeel caafimaad oo ay u baahan tahay intay uurka leedahay, ayadoo la register garaynayo oo imanaysa afar jeer Ugu yaraan iyo wixii ka badan. Marka hooyada waxaa la rabaa inay qaadato adeeg ku habboon oo waraysi laga qaado oo maaragtay cabiro waxaa jira la sameeyo, sida cabiradan hadda, cabirkan oo kale, dherarka iyo miisaanka oo kaleeto laga cabiro. Kan meesha saaran oo kale waa blood pressureka qaabka looga cabiro. Maxaan ku rahaa, physical examinationka sariiraha kan cadcada ujeedaani waa sariiraha physical examinationka loogu sameeyo hooyada. Haddii hooyada ilmaha movementigiisa la waayo ama ilmaha dhaqdhaqaaqiisa aanay waxba ka sheegin, dhahdo ma garanayo ama ma aana maqlin, ma dhigay, macnaha ma dareemin oo kale, waxaa la sameynayaa in laga cabiro cabirka halkaas saaran oo loogu talagalay hooyada in loogu cabiro dhaqdhaqaaqa ilmaha iyo noloshiisa iyo maarata fetal heart rate waxa loo yaqaano. Dad skilled ah oo tababaran oo waxaan loogu talagalay inay ka shaqeeyaan inay hesho, sida laba qof oo kaleeto oo tababaran oo qofna newborn care ka sameeyo, qofna hooyada xanaanadeeda uu sameeyo, hooyada u shaqeeyo.
Xaawo Axmed Cali.
Xaawo, MCH kan waa ku xiran tahay, soo maaha? Imise caruur ayaa haysataa?
Wiil.
Ilmahan wiil baa kaaga horeeya? Wiilka halkaana ku umushay?
Haa.
Asaga laftigiisa ma ka tallaalato, maxaan dhahaa, adeegiisa ma u samaysay?
Haa, ka tallaashay.
Ii war, maxaan dhahaa, markaad foolanaysay see ahayd xaaladaadu, sees kuugu shaqeeyeen shaqaalaha halkan jooga?
Maasha Allah, aad way ii dadaaleen.
Adeegaa u baahnayd oo dhan waa ka heshay?
Haa, maasha Allah.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabahay kuu qabteen, maxaa ka garanaysaa?
Ya.
Waxay kuu qabteen maxaa ka garanaysaa?
Waxyaalo badan bay ii qabteen. Waxa MCH-ka la keeno waa la iga siiyey. Maasha Allah, aad bay iigu dadaaleen.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha lagaa siiyey?
Ya.
Maxaa ka mid ah waxa lagaa siiyey?
Boorash hadduu soo baxay, dhar hadduu soo baxo, wax kasta.
Boorashka iyo dharka iyo kulli.
Haa.
Hadda xaamilaa tahay, soo maa?
Haa.
Ma rajeynaysaa haddii Ilaahay idmo inaad ku dhasho?
Insha Allah, haddii Ilaahay i fududeeyo. Jeclahan.
Aad baa u mahadsantay.
Bahda caafimaadka oo ayna soo booqatay oo aan oran karo waxa weeye waa farxad aada u weyn inay maantana soo booqdaan qolyaha ka socda Hiil Hooyo, oo dabcan ah barnaamij loo baahnaa in lagu soo kordhiyo caafimaadka. Dabcan xaruntan waxay qabataa shaqooyin aada u baahsan oo caafimaad oo kala duwan, haddii ay noqon lahayd hooyada iyo dhallaanka, haddii ay noqon lahayd waxa weeye caafimaadka guud ee bulshada ay ka saacido dadkan IDPs-yada ah, maadaama aysan awoodin inay u helaan adeeg caafimaad. Lacag la'aan ah baa loo siiya adeega caafimaadka xaruntan ay ka helaan. Waxaa ka mid ah caafimaadka aasaasiga ah, waxaa ka mid ah dhalmadii oo lacag la'aan ah, waxaa ka mid ah waxa weeye dawadii oo lacag la'aan ah iyo dhaymadii iyo waxyaabaha kale oo adeega caafimaad ee soo hoosgelaya. Sidaa darteed xaruntan caafimaadka ah waxa ay furan tahay ilaa 5 sano. Waxaa ka shaqeeya shaqaale gaaraya dhowr iyo toban qof. Waxa ay qabataa caafimaad aada u ballaaran. Waxaanan u baahannahay sida muuqata in lagu soo kordhiyo barnaamijyada hadda aa wadaan oo aan oran karo wax badan buu ka bedeli karaa ee Hiil Hooyo.
Farxiisee loo hayaa baay?
Caloosha laga hayaa.
Way shumaysaa miyaa? Soo xanuunaysaa?
Way shubmaysaa. Saxaro oo waxay dhigaysaa cad.
Sax.
Oo xoogaa tuugtuug ah.
Sax.
Ay dhigay.
Oo intee jeer maanta saaka inta lasoo kacay intee jeer shubanta?
Ilaa ay afar mar.
Dawada afmasha uga qada baay sii. Nadaafadeedana gabar yartaa ku dadaal. Hadaa nadaafada ku dadaalin shubanka ma ka joogsamaya. Dawadan haddaa siisid biyo wasaqaysan ama faraha wasaqaysan ama saxaradu waxa usoo taabato, isla markaba haddana shubanku ugu imanaya oo kusoo noqonaya. Laakiin haddaa nadaafadeeda ku dadaashid, dawadaasna siisid, way fiicnaanaysaa insha Allah. Ya, nadaafadeeda mar walba ku dadaal. Ma guriga ma joogta mise waa shaqaysaa? Bes, nadaafadeeda ku dadaal.
Dabcan Hiil Hooyo waa barnaamij loo baahan yahay in hooyooyinka lagu badbaadiyo si loo helo hooyo badbaadsan, ubad badbaadsan iyo waxa weeye hooyo caafimaad qabta. Maxaa yeelay hooyadu waa aasaaska qoyska. Haddii hooyadii la badbaadiyana, waxaa badbaadaya qoyskaas oo dhan, haddii ay ahaan lahayd koriimo iyo haddii ay ahaan lahayd caafimaad. Ilaah baa wax badbaadiya. Waan soo dhaweyneynaa barnaamijkaas inaad nagu soo siyaadisaan. Waan soo dhaweyneynaa dadkaas waxa weeye tabaalaysan oo awoodda daran leh waxa aad u qabanaysaan caafimaad ahaan. Hiil Hooyo, anoo ka waxa weeye ka faa'iidaysanaya fursaddan maantay, dabcan Hiil Hooyo waxaan isleeyahay waa adeeg wax badan ka bedeli karaa xaruntan shakhsiyan aniga, maadaama meesha tan ay tahay meel IDP ah oo dad masaakiina oo aan awoodin, awoodna u lahayn inay qabsadaan iyagu wax ay deg ku nool yihiin. Waxaan odhan lahaa waxa ay u baahan yihiin dadakan in horta laga saacido, waxa weeye xaruntan loo hagaajiyo oo waxyaabaha ka maqan oo aasaasiga, sidii farxalada oo kale, sidii dhismaha oo kale, haddii loo derbi loogu sameyn lahaa xaruntan caafimaadka oo kale in loo sameeyo.
Batuula, aad baa u fiicanta, soo maa?
Waa fiicana, maasha Allah.
Xaafadaana degantahay?
Xaafadaana deganaha.
MCH-ka diris baa la tahay?
Haa.
Haye, ka war, maxaan dhahaa, MCH-ka adeega ka heshaan?
MCH-ka maasha Allah, daawooyin baan ka qaadanaa. Ilmaheen markay soo xanuunsanaa waa keensanaa, annaga haddaan soo xanuunsan waa imaanaa, wax waa ka qaadanaa. Alxamdulilah, caafimaad ba Ilaahay noo siinaa.
Carruurta dhan waa
Waa keensanaa, waa tilaalnaa, gurigay noogu keenaan, waa ini soo wacaan, waa ini soo wacyigeliyaan, maasha Allah.
Soo galaan?
Haa, wax badan baa u dhexeeya. Shalay hore waa u doonan jirnay Gambool iyo meelahaas kor baan aadi jirnay barastamool haddaa u baahano. Haddana waxa waaye dhugdhugleeyaan bixin jirnay, qarash baa naga bixin jiray. Hadda qarash ma naga baxo. Gabdhaha walaalaheena ayaa nagu soo caawinay, meelaha dhow noo keeneen, daqiiqad baa waxayn rabna ku helnaa.
Annagoo meelna u tegin.
Anagoon meel u tegin.
Ilmen waa igu soo dilmee, markii damben Ilaah baa haddana wax iga siiya.
Marka waa lagu daaweeyey?
Haa, daawo isiiyeen, maasha Allah.
Haya.
Waa ka caafimaaday.
Caruurta waa ka daaweysataa?
Caruurta jadeeca ay igu dhacday labadooda, daawooyin baan ka qaatay oo iga caafimaadeen.
Dhakhtar kale oo aadida ayaga ahayn ma jiro?
Meel kale ma aadin.
Daawooyinkii waxa lagu harto waa ka heshaa?
Haa, kaniini, qandho jibin, sharooboyin, wax walba.
Caruurta Miyaada tallaalin? Maxaa jadeecada kuu keentay?
Waa tilaalay.
Safmar ahaan bay ugu dhacday, sooma?
Hal mar ay ku dhacday.
Haya.
Halkan waa MCH Barwaaqo, xarunta MCH Barwaaqo weeye. Waxaanu qabnaa adeegyo badan, adeega caafimaadka waxaanu qabnaa ilmaha ayaan talaalnaa, ilmaha sanadka yar iyo ilmaha sanad ilaa 5 sano, ilmaha dadka ka waaweyn, hooyada uurka leh waa adeega caafimaad ku qabano. Dhalmada oo safe delivery waa sameynaa, hooyada umushay waan daaweynaa iyo wixii wacyigelina. Waxaan kala talinaa naasnuujinta, waxaan kala talinaa cudurada faafa sida HIV-ga, cudurada galmada laisugu gudbiyo sida HIV-ga iyo cudurada kale. Waxaan u sameynaa adeegyo badan. Ilmaha xanuunsan, hadee qofkii xanuunsan oon meesha anagu ku daaweyno, waxaan u dirnaa qofkii annagaan daaweyn kari weyno oo macnaha islaahno dhakhtar ayuu u baahan yahay, waxaan u dirnaa isbitaalka weyn. Meeshan horta waa meel qaxooti ah, dad danyar ayaa u badan. Hooyadu badi waxay ka cabataa tabardarri bay ka cabataa. Annaga xataa waxaa nooga muuqdo hydration baa nooga muuqdo, qayb anemic baa nooga muuqdo. Marka hooyadaa tabardarri bay u badan tahay inta badan dadkaas, maadaama iska xoogsatada ah oon awood badan aan lahayn. Marka MCH kuna quudin ma leh. Waxaan u dirnaa MCH-da kale hooyadan isdhaano Malnutrition ama aan tabardari ka dareenno, waxaan u darnaa MCH-yada kale aan u gudbinaa.
Waxaan ahay nursing baan ahay, qualified nurse. Waxaan ka shaqeeyaa Jilab Health Center. Xarunta waxaa la dhahaa Jilab Health Center, saad u aragtaanba. Muxuu ahay tan adeegyada aan qabano? Waxaa adeegyo badan baan bixinaa. Xaruntu waxay u shaqeysaa hooyada iyo dhallaanka iyo dhammaan dadweynaha oo dhan bay u shaqeysaa. Dhowr meelood bayna ka dhowr qaybood bayna u shaqeysaa. Qaybta ay u shaqeyso, qaybaha ay ka shaqeyso waxaa kamid a, waxay leedahay over 5-kii, under 5-kii, deliverygii, over 5-ka oo kale, ANC-gii, ANC and over 5, muxuu ahaay tan under 5-kii oo EPI-gii oo laga bixinayo, EPI-gii, nutritionkii, muxuu treatmentigii, screenkii, waxyaalahaasoo dhan buu bixiyaa under 5-ka. ANC-gii oo kale, ANC-ga hooyadii uurka lahayd baa lagu daryeelaa. Adeegyada loo bixiyo waxaa kamid ah treatmentigii baa kamid ah, hooyada in la treat gareeyo, in la care gareeyo, in follow up lagu sameeyo ilaa four visit ay nagu soo noqoto, aan gacanta ku hayno ilaa iyo inta ay ka dhalayso. Adeegyada kaleu bixiyo waxaa kamid ah sidoo kale MCH-ka nutrition oo ah prevention malnutrition ah oo la dhaho MHSN, oo hooyada iyo dhallaanka loo bixiyo. Hooyada PLW baa la dhahaa, pregnancy lactationka ah, hooyada dhasha, hooyada uurkale iyo hooyada nuujisada ah, iyo ilmaha 2da sano ka yar, 24 bilood. Criteriayaasha ay noogu galayaan dadkaas waxaa kamid ah, hooyadu markay 4 bilood tahay bay noo soo gashaa, muxuu ahaye tan MHSN-ka. Markay uurka leedahay ilaa iyo inta ay ka dhalayso baan ku haynaa. Markii ay dhasho waxay qaadataa raashin, muxuu ahaye tan delivery ah, muxuu ahaye tan raashinka deliveryga ah. Bil kadib postnatal bay noo noqonaysaa, waxay noo soo gelaysaa raashinkii kale oo lactationka ahaa. 6 bilood bay noo wadaysaa, 6da bilood bay noogu jirtaa. Kadib ilmihii baa u galaya. Ilmahana waxaan ku qabanaynaa 6 bilood ilaa 24 bilood inta udhexaysa baan ku qabanaynaa. Hadduu ka weynaadana discharge baan dhahaynaa. Sidoo kale OTB da oo kale baan meesha ugu shaqeynaa, oo severe malnutritionka ah baa ayadana loogu shaqeeyaa. Talaalkii oo kale baa meesha laga bixiyaa. Sidoo kale OTB OPD gii oo kale loogu shaqeeyaa, 6 sano ilaa iyo wixii ka weyn, OPD rag iyo dumarba leh baa loogu shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa noo shaqeysa dhalmadii oo kale noo shaqeysa, 24 hours noo furan, waqti kastaba ay available noo tahay in iyadii shaqaalaheedii wax kastaba already ay diyaar yihiin. Farmashigii baan leenahay sida aad aragtaan, stooradii baan leenahay, labkii baan leenahay. Waxyaalaha uu qabto badana intaasaa kamida una badan.
Mashruucan sidoo kale waxaa line minister noo ah ama anagu aan kala shaqeynaa waxaa xagga wasaaradda caafimaadka. Waxaana nala shaqeysa oo si toosa dhinaca nagala shaqeysa wasaaradda caafimaadka Fardowso oo Caato oo ah madaxa MCH-yada Puntland. Mashruuca insha Allah biidnillahi karim waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ama uu noqdo mid aada u marag dhaliya insha Allah biidnillahi kariim. Haddana wuu bilowday, waxa waaye meel fiican buuna hadda maraya. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa inaan kor usii qaadno. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah la tashano cid kasta oo ay qusayso sidii loo horumarin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waana mahadsantihiin ciddii mashruucan ku lug leh, ciddii diyaaru inay u shaqayso, ciddii soo hirgelisay, ciddii kasoo shaqaysay. Waxaa aada ugu lug lahaa Puntland Diaspora oo iyagu aada isugu howlay in mashruucan uu ka qayb qaato ama inuu ka dhaco ama in macnaha horumarinteeda ay hesho Puntland. Aad baan ugu mahad celinaya, waana mahadsantihiin dhammaantiin.